Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee dhallinyarada. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa dadaalla ay dhalinyaro reer Somaliland ku doonayaan sidii bulshada loo dareensiin lahaa ilaalinta deegaanka iyo dhirbeerista. Sanooyinkii u dambeeyey guud ahaanba adduunyadu waxay ka sineyd wax ka qabashada saameynta taban ee doorsoonka cimiladu ku keentay deegaanka. Abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale nabaadguur xooggan ayaa hadheeyey meelo badan oo caalamka, iyadoo waddamada dhinaca warshadaha ka horumaray la xarbeeyaan sidii ay maaro ugu heli lahaayeen dhibaatada deegaanka ka soo waajahday hadhaaga warshadahooda. Guud ahaanba deegaanada Soomaalida waxaa ku soo noqnoqday abaaro ba'san oo dad iyo duunyaba saameeya, iyadoo ku tiirsanaanta dhuxusha ee bulshooyinka Soomaaliduna door muuqata ka ciyaartay inay carradu guurto, waxaana dhul bannaan oo lamadegaana isu beddelay deegaano cimidh ahaa oo qeybaha dhirta hodan ku ahaa. Waxaa jira dadaallo badan oo ay wadaan dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaasoo doonaya in indhaha bulshada lagu soo jeediyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo dhirbeerista. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan waa aasaasaha barnaamijka Geed Beer Rajo Beer. Waxa uu ka waramayaa bal ilaa heerka ay bulshadu wakhti xaadirkan ku wacyigashan tahay muhiimadda ay leedahay dhirbeeristu iyo inay dadku u jeestaan ilaalinta guud ee deegaanka.
Anigu ma odhan karo imika runtii haddaan ku idhahdo intaasay leegtahay wacyigelinta bulshadu ama aan eegno, waayo cilmi baadhis maanaan samaynin oo cilmi baadhista wax walba go'aamisa. Laakiin ifafaalaha markaad eegto waqtigii barnaamijkan bilownay iyo imika, wax weyn oo isbeddela ayaa muuqda, khaasatan maaragtay in bulshada iyo deegaanku ama dhirtu ay isku xidhmaan oo dadku ay jeclaadaan dhirta, ay doonaan inay beeraan, halkii markii hore u badnayd in runtii markaad magaalada eegto meelaha dhirtu ku taallo ama deyrarka ama wadooyinka hortooda ama meelahaasoo dhan in dhirta laga gooyo. Halkii markii hore badnayd, iminka waxay sameeyaan in xaafadba xaafadda kale ku dayato, dabeedna haddii maanta gurigani geed beero, beritoole ay dadkan kale geed beeraan. Oo meelo badanoo runtii magaalada oon arkay oo markii hore biraadhir ahaa, laakiin iminka runtii dhirbeeris wada oo dad badan oo runtii ayaa muuqda. Marka waxaan odhan karaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee runtii dalka ka socda ee deegaankuba waxay runtii saameyn bay yeesheen, saameyntaasoo ah in deegaanka iyo ay isku xidhmaan runtii bulshadu, dabeedna ay runtii hawshaasi si wanaagsan bay aniga iila muuqataa inay socoto, laakiin waxay u baahan tahay gacan dowladeed oo runtii aada u xooggan oo wacyigelinta xoojisa.
Waxaa la filayaa in sanadkan guud ahaanba jaamacadaha Somaliland ka soo qalinjabiyaan kumanaan ardaya. Dhalinyarada barnaamijka Geed Beer Rajo Beer waxay leeyihiin waxaa noo qorshaysan inaannu sanadkan guud ahaanba dhalinyarada ku dhiirigelino in qof kasta oo qalinjabiyaa meel kastaba ha joogee uu geed beero.
Markii ugu horreysay maaha, qorshe imika mu bilaabmin. 3 sano ka hor bay ahayd markii aan runtii soo jeedinay in ardayda runtii qalinjabinaysa ay geed astaan ka dhigaan. Marka mar haddaan usoo noqdo ujeedada aan ka leenahay, waxa weeyaan runtii inay qayb ka noqoto wacyigelinta iyo runtii maaragtay in ay noqoto wax ka duwan wixii hore ee la samayn jiray. Haddii xaflado gaara la samayn jiray, inay tanna kusoo biirto, qofku inuu samaysto maaragtay astaan maalintiisa quruxda badan leh uu ku xasuusto oo runtii dhir ah ama magaranaysaay runtii astaan cagaara aan odhan karo inuu ku xasuusto maalintaa quruxda badan leh, dabeedna ay dad badan dhiirigeliso in dhir badan la beero si deegaanka runtii loo soo celiyo oo ay dadka iyo dhirtu jacayl u dhex maro oo deegaankeenii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ay usoo noqoto. Baan uga dan leenahay in runtii ardaygu maalintuu qalinjabinayo xusuustan quruxda badan reebo. Annaga waxaydu waa baaq, cidna ma qasbayno, laakiin waxaan ku dhiirigelinaa runtii inay ka qayb qaataan ay quruxdaas sameeyaan. Waana wax runtii aada u fudud, waayo inaad geed beerto aad bay u fududahay.
Inaad geed soo iibsato oo adiga kharash intuu kaa galo $2, $3, $5 waxa ah intay kaa galaan aad kharash intaad gelisid aad maalintaa beerto, xasuus weyn bay runtii mustaqbalka kuugu reebaysaa. Oo runtii ardaydii labadii sano ee hore ka qayb qaatay waxay ahayd wax qurux badan oo iminkana ay runtii quruxdii. Marka waxaan odhan karaa fursaddan baan uga faa'iidaysanaya inaan mar kale u diro oon idhaahdo ardayda sanadka qalinjabinaysa waa in aynaa hadal inaga noqon deegaanka waxa laga qabtee, inay contributionka ugu yar sameeyaan. Contributionka ugu yar ama wax ku darsiga ugu yar ee deegaanka aad gelin kartaa waa inaad geed beerto. Maaha uun magaranaysaay wax runtii aad la dhayalsan karo marka dhinac laga eego oo ma yara, laakiin waa haddii laysku geegeeyo oo ardaydaasi ay aqbalaan, waa xujo oo challenge baan ka dhignay. Marka haddii aqbalaan runtii waxay noqonaysaa wax runtii qurux abuura oo aad u qurux badanoo dee Somalilandna lagu majeerto, oo runtii ardaydeedu inay samayso iyaduna iyaguna istiraan, wax qurux badan bay noqonaysaa.
Dadaalada socda ee dhirta lagu beerayo ayaa ah kuwo kolba heer taagan. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan ayaan weydiiyey bal dhirbeeristii ay sameeyeen intii ay hawshan wadeen waxay ka beddeshay deegaamadii laga hirgeliyey.
Waxa ugu weyn ee aan aadka ugu faraxsanahay horta waa saameynta barnaamijku inuu saameyn yeeshay, saameyntaasina ay sababtay in dad badan oo kale ay barnaamijyo kale oo dhalinyaro badan ay ku dhiiratay inay waxaan ka qayb qaadan karaan, ay sii wadi karaan. At same time markaad eegto dhinaca kale in dowladda laftirkeega baraarujin ay u tahay oo habka maaragta ay u galaan wacyigelintu anaga way ka duwan tahay, waayo waxa weeyaan wixii practical baa loo sameynaya, dad baa la dhiirigelinaya, maalin walba bulshada maaragtay qayb baa laga soo dhexgelinaya. Iminka waxaan wadnaa maaragtay oo barnaamijkan ku hoos jira ka mid ah in xitaa dadka maaragtay dhalinyarta ee guursanaya ee reer iyo qoys cusub abuuraya inay ka qayb qaataan oo ay maalintooda quruxda badan leh ay geed jacayl beeraan. Waxaa kaloo ka mid ah tan imika aynu runtii ku jirna hawsheeda ee ah ardaygu inuu markuu qalinjabinayo hawshan sameeyo. Marka saameyn runtii barnaamijku uu wado ayaa jirta. Taan uga dan leenahayna maaha in annaga dhir fara badan beerno oo runtii dee annaga awooddeedu way yartahay, laakiin waxaan rabnaa in dhir fara badan aan ku beerno saameynta uu yeeshay Somaliland oo dhan ay wada ma runtii ka wada qayb qaataan. Marka taas baa ah barnaamijkiisa waxqabadka ugu muhiimsan, in saameyn ay dhaliso jacayl ama maaragtay xidhiidh hore aan u jirin oo bulshada iyo deegaanka.
Wadamada jaarka nala, gaar ahaan Itoobiya, sanadkan ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu qorsheeyey islamarkaasna uu shaaciyeyba si furanna loo fuliyey in dhir aad u fara badan waddankaasi laga abuuro ee laga beero. Arrintaasi maxaa sababay aad oran kartaa, oo ah Itoobiya oo wadan weyn ah, islamarkaasna wadan inta badan roobka iyo aan inta badan abaaruhu aada ugu soo noqnoqona, in lagu baraarugo in dhir intaa leeg dowladda qorsheysay in la beero, muxuu yahay macnaha ku duugan?
Walaal, horta arrin baa jirta caalamkao dhan runtii xanuun ku ah ama dhib ku ah. Arrintaas waa isbeddelka ama doorsoonka cimilada waxaan loogu yeedhay runtii huba dee xaqiiq ah oo jira. Marka waxay noqonaysaa isbeddelkaasi ma odhan karno Itoobiya muu saameyn, dunida oo dhan buu saameeyey, dhaqaaluu saameeyey, caafimaadku sameeyey, even xitaa hab dhaqanka maaragtay qaabka bulshada u nooshahay buu saameeyey. Oo waxaa jirta dee dad badan oo intay xoolihii ka baxeen magaalooyinka soo galo, magaalooyinkiina ay runtii xawli ku socdaan in magaalogalku uu aad u bato. Marka taasi si miyiguna halkiisii u joogo, magaaladuna halkeygii u joogto oo quruxdii ay isku dheeli tirto, waxay noqonaysaa in runtii dowlad kastaaba ay yeelato runtii istaraatiijiyad ama rool dadkooga ay runtii ku dhiirigeliso. Itoobiya markaa waxaa ku kalifaya isbeddelkan badanee dee inagaba saameynta inagu leh aynu inagu ugu darnaano Soomaali oo dhan. Haddaad eegtid imaka dee xanuunka ugu weyneyna haysta, waxyaabaha laysku haysta, haddaad eegtid khayraadka laysku haysto, dhulka laysku haysto, wax kale maaha, biyo yaraanta laysku haysto, khilaafaadku inta badan waxay ka dhalanayaan wax deegaanka la xidhiidha. Marka si ay waxyaabaha u yareeyaan waa in dadkooga ay ku dhiirigeliyaan in arrintan sameeyaan. Marka roolku runtii ra-iisul wasaaruhu ciyaaraya waxa weeyaan Howlo noocaasa oo dhibaatooyin deegaanoo jira buu rabaa in bulshadiisa runtii uu hormood ugu noqdo. Inaguna wataan u baahannahay in hoggaankeenu uu hormood ka noqdo. Maaha in maalin keliya aynu astayno oo maalin keliya runtii maalinta dhirta Somaliland ama maalinta deegaanka Somaliland waxba ma tarayso. Maalintaasunba sanadkii soo wareegaysa ma tarayso, laakiin wax nolol maalmeedkeena ka mid noqda oo runtii maalin walba aynu runtii isku dhiirigelino oo iskuulaadka lagu dhiirigeliyo, jaamacadaha lagu dhiirigeliyo, goobaha waaweyn een iskugu imanno, barnaamijyada waaweyn ee runtii wadno qaybka baa loo baahanyay. Sababtoo ah xanuunka badankiisu inagu dhacaa oo waxaa la sheegayaa ama magaratay wasaaradaha u xilsaaran ay sheegayaan in 75% ilaa 80% ay xooliheenii lafdhabarta u ahaa dhaqaaluhu ay baxeen, waxayna ku leedeen runtii maaragtay abaaraha iyo isbeddelkan cimilada ee isbarkan. Marka waxaan odhan lahaa maaha door dhalinyarada oo keliya u yaalla iyo ururada deegaanka ka shaqeeya, laakiin waxay u taallaa nin kastoo ganacsadaa, muxuu ahaye, dowladda, ururada kale, arrimaha kale ka shaqeeya, cid kasta oo runtii guri kasta maanta waa arrin u taalla, sababtoo ah guri kasta abaartu way damaqday.
Dadka ku howlan dhirbeerista iyo ka hadalka arrimaha deegaanku inta badan ma helaan gacanqabashada ay uga baahan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay ka codsanayaan laamaha dowladda iyo ganacsatada dalkaba inay door muuqda ku yeeshaan howlaha deegaan ilaalinta oo ah wax bulshadu wada leedahay.
Fariinba dhowr jeer baan runtii bulshada isku dayaa in runtii aan dareenkayga la wadaago. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan aniga iyo dadka deegaanka ka shaqeeya ama cid magaratay arrintaa ku howlani keliya ma laha, mana dheefsanayso. Waa mustaqbal, mustaqbalkana waa la wada leeyahay. Marka iminka tusaale ahaan abaara markay dhacaan waxa ku darsi fara badan baa dhaca, ama ha ahaato sharaakiigta waaweyn iyo dowladda laftirkeegaba, laakiin barnaamijyada socda runtii barnaamijkan oo kale ka mid a wax ku darsi looma sameeyo. Marka anaga waxaan hadda runtii doonaynaa inaan bilowno oo sana dugsiyeedka cusub aan rabnaa inaan runtii gelino ajendahayada ama qorshaha sanadkan doonayna sameyno. Waxaa ka mid ah ardayda iskuulaadka yaryar ee primariga ama dugsiyada hoose dhexe in aan u sameyno wacyigelin fara badan iyo arrin waxbarashada dhinaca deegaanka, dhirtii, deegaankii sida loo ilaalinayo, oo dabeetna ay kusoo barbaaraan tiim iyagu waxaan sii wada mustaqbalka aan abuurno. Marka taasi waxay u baahan tahay runtii wax ku darsi fara badan, dhinac walba leh, dhaqaalo u baahan, taageero u baahan, fududayn u baahan, oo bulshadeenu arrintaas maaragtay uma jajabna. Marka taas baan runtii jeclaa in nagalala qayb qaato oo dee runtii arrintaasina laga taageero. Waa haddii dee runtii deegaanka la wada danaynayo, laakiin hadduu Maxamed oo keliya ku magacaaban yahay inuu dee halgamo, dee anigu berito hole waan maaragtay waan sii daynaya oo dee tayaday noqon kartaa. Laakiin waxaan u baahannahay wax mustaqbalka runtii dhita ah oon caruurteena iyo deegaankeena uga tagno. Waayo hay'ad wax kuu qabanaysaa ma jirto, dunida cid ku caawinaysaa ma jirto, dalna haddaanu isagu iskiis ku dhisin oonu runtii dhinac walba aanu dadkiisa ayna waxgashan, dee dal noqon maayo. Aqoonsiga aan raadinaynana dee innaga oo sidan u eg oo runtii dee dhulka oo aan waxba qabsan karin oon xitaa geed beeran karin oo laleeyahay haddii layna aqoonsado dhir badan baa la beeri lahaa baa laydhaa moogta, oo u muuqata runtii foolxumo. Marka waxaan u baahannahay inaynu taa ka guurno, inagu aynu wax qabsanno, dabeedna dadku iyaga baahida qaba, cid kastoo kuu baahan iyadaa kugu imanaysa gurigaaga.
Guud ahaan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhallinyarada ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaano Maxamed Xasan Daacada. Barnaamijkan lamid intaan iskugu imanayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.